Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad maanta galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa diiday inuu tago magaalada Hargeysa. Haddaba sababta rasmiga ee ka dambeyso diidmadiisa ayaa rabaa inaan halkan kuula wadaago, saaxiib yaal. Qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isna markan ku dhawaaqay dagaal in lagu qaado beesha Ciise. Haddaba sababta ka dambeysa ayaan rabaa inaan kula markaasi wadaago bilow ilaa iyo mindhamaad. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afar maxaabiis oo dhowaan dagaalkii ka dhacay Sheedheer lagu qabtay ayaa maanta la geeyey Dirdhawe si ay halkaasi ay cadaalad ay u maraan, kadib markii ay dagaal beeleedyadan ay qayb ka qaateen maleeshiyaadka beesha Samaroon ay soo hogaamiyeen. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo caawa laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaanada Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheedheer oo dhowaan markaa lagu dagaalamay. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ceenkee ah ayaa halkaasi ka soconaya? Bilow ilaa iyo midnamaadna sidoo kale waan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale heshiisyo halkaasi lagu wado. Beesha Ciise oo si weyn usoo dhaweeyeen heshiis walbo oo loo keeno oo ah in nabadda lagu ilaalinayo deegaanada Awdal iyo Selel. Sidoo kale maamulka Guban Statena ay horumar iyo weliba sidoo kale hortubin ay u leedahay. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa Macaash Media, aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Hagaag, aynu ku biloawno. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa gebi ahaanba diiday inuu tago magaalada Hargeysa xilli ay ka socdaan Awdal iyo Salal iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah maamulka Guban State dagaal beeleedyo maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo beelaha Gadabuursi oo markaa iskaashanaya ay duulaan ay ku yihiin ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, iyagoona dhulkoodii iyo weliba sidoo kale deegaankoodii ay dadku ay ku weerarayaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa loogu yeeray inuu tago Hargeysa, iyadoona uu ugaaska gebi ahaanba uu iska diiday. Ugaaska ayaana markaasi cabsi badan loogu markaasi muujiyey haddii uu tago gudaha Hargeysa in ay noqoto in xarig loo geysto, balse ugaaska beesha Ciise ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday in ciidamadiisii iyo weliba sidoo kale dadkii uu ugaasku u ahaa inay iyagu dagaal ku jiro in uu baxo, uu markaasi dad markaasi dagaalka qeyb ka ah ee maamulka Somaliland inuu la heshiiyo ayuu gebi ahaanba diiday ugaaska beesha Ciise. Sidoo kale waxaa markaasi soo ifbaxaya warar sheegayaan in iskuday dil ah la qorsheynayo markuu Hargeysa yimaado lagu qaarijiyo ugaaska beesha Ciise. Gebi ahaanba waxaa markaasi soo idlaaday oo ahayd rajadii ah in ugaaska beesha Ciise oo la filan karayo inuu tago gudaha magaalada Hargeysa, balse laakiin taasi ay naqatay mid war markaasi kuturkateen ah. Xaaladdu haddase waxa ay u muuqataa in ugaasku uu hadda ka joogay, uusan markaasi uu aadi doonin Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay qayb lixaadle ay ka yihiin dagaalkan u dhexeeyo maleeshiyaadka beelahaas Gadabursi iyo weliba sidoo kale beesha Ciise, balse waxaa heedu markaasi ay ka muujinayaan walaac xoogan haddii ugaasku uu halkaasi tago. Balse ugaaska ayaana gebi ahaanba soo gabagabeeyey wararka sheegaya in uu halkaasi tegi doono. Wararka naga soo gaaraya deegaanada u dhow Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheedheer ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto halkaasi, iyadoona ay cabsi ay qabaan in dagaal culus uu ka qarxo saacadaha soo aadan, xilli halkaasi xaalad culus ay ku jirto. Markan ugaaska aan fiiriyo, ugaaska beesha Ciise waxaa la sheegayaa in uu diiday inuu markaasi u safro magaalada Hargeysa, iyadoona markaasi sababta arrintaasi la xiriirinayo ay tahay in xaalad amni iyo weliba sidoo kale ay sii xumaanayso iyo weliba sidoo kale khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Somaliland oo markaa ay ciidamada iyo weliba sidoo kale beesha Ciiseba ay tuhun uga qabaan in ay dagaalka kala socdo Heemaal iyo meelo ka midaba ay gacan saar ay la leeyihiin maleeshiyaadkaas maamulka Somaliland. Balse maamulka Somaliland ayaa iyaga laftigooda waxa ay sheegeen inay doonayaan in la kala dhexdhexaadiyo beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya. Balse hadda xaaladdu waxay u muuqataa in Somaliland nabadoonadii ay soo direen ay durbaba ay la kulmeen geesiyaasha beesha Ciise iyo odayaashooda, waxgaradkooda, cuqaashooda.
Waxaana ay hadda muuqaalo ka kooban ay iska soo duween baraha bulshada lasoo geliyeyna waxa ay muujinayeen inay diyaar u yihiin nabad iyo colaad mid matoona, iyagoona sheegay in haddii ay beelaha ay ishayaan ay iyagu raalli ay ka yihiin, waxa ay tabanayaan si wanaagsan loogu markaasi turxaan bixiyo ay noqon doonto in ay halkooda ay sii joogi doonaan. Balse laakiin beesha Ciise oo aan ahayn kuwa si fudud ama maaragtay si fudud ay wuxu ay leeyihiin lagu markaasi dodsiin karo, haddana waxay u muuqataa in xaaladdu ay iyagu dhankooda ay ka dejinayaan, balse cidda la karin la-yahay ay tahay maleeshiyaadka beelaha markaasi Gadabursi iyo Samaroon oo isku dhinaca, iyagoona hadda ay doonayaan in ay qeyb ka naqdaan hurinta dagaalkan. Dhankii kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna ku dhawaaqay amar dagaalna uu bixiyey in beesha Ciise lagu qaado. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maalmihii dambe waxa uu waday in markaasi beesha Samaroon uu isaga la tirsanayay, iyadoona ay haddu xaaladdu ay naqatay mid wax walba ay soo kala caddaadeen, beesha Ciisena ay diyaar u yihiin wax kasta oo ay la yimaadaan beelaha Gadabursi, iyagoona nabadoonnadii Somaliland ay soo direen ay la qaabilay, si wanaagsanna loo soo dhaweeyey, iyagoona ay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin dagaal iyo weliba sidoo kale heshiis intaba marka loo fiiriyo. Balse waxay tani markaasi guuldaro ku noqonaysaa madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoona uu ku amray ciidamadiisa in dagaal lagu qaado beesha Ciise, uuna ku tilmaamo inay yihiin kuwa fidnadwadayaasha, inay iyagu yihiin in dagaal lagu qaado oo gebi ahaanba la baabi'iyo. Balse laakiin xaaladdu waxay hadda u muuqataa in beesha Ciise ay diyaar u yihiin in wax walbo halkaasi ka soconaya ay dhaqangalaan, balse weli war lagama hayo beelaha Gadabursi iyo Samaroon. Taasna waxay ku caddaynaysaa in maamulka Somaliland ay gacansaar ay la leeyihiin maleeshiyaadka beelaha Gadabursi. Xaaladdu haddase waxay u muuqataa in wax walba ay kala caddaadeen. Madaxweynaha maamulka Somalilandna wuxuu u muuqdaa mid fashil iyo weliba sidoo kale ceeb uu ku dhex fadhiyo arrinkan la xiriira in uu yidhaahdo beesha Ciise ha la weeraro. Waxayna u muuqataa mid godoba laga gelayo beesha Ciise waxa ay leeyihiin dhulka ay u ordayaan maleeshiya beelaadkan Gadabursi iyo weliba sidoo kale Samaroon oo isku dhinaca. Dhanka kale markii aan fiirinana, sidoo kale waxaa markaasi la xaqiijiyey in afar maxaabiis oo ka tirsan maleeshiyaadka beelaha Gadabursi la geeyey Diridhabe. Magaalada Diridhabe ayaa la geeyey afartaasi nin ee laga qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay Shedeer ilaa iyo Samataryare, Burli Waxley iyo qeybo ka mid ah Heemaal iyo weliba sidoo kale Lughaaye, goobo waaweyn oo halkaasi laisku haysta. Dagaaladii ayaantan ka dhacayay ayaana lagu qabtay 40 nin ee maxaabiista ah, kuwo kalena dhaawacyo soo gaaray ayay u geeriyoodeen. Balse 40 nin ayaana markaa la geeyey Diridhabe si ay iyaguna xaaladooda caafimaad loogu warqabo. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maxkamad lasoo saaro oo wixii markaasi lagu xukumana ay qaadan doonaan. Waxaa la xaqiijiyey in afar maxaabiis oo ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Samaroon dhowaan markaasi laga qabtay dagaalkii ka dhacay Sheedeer oo markaasi loona gudbiyey magaalada Diridhabe. Wararka hordhaca waxa ay markaas sheegayaan in maxaabiistan ay bixinayaan oo ay bixinayaan xogo muhiima oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, halkay kasoo qaadaan iyo weliba sidoo kale taatikooyinka ay isticmaalayaan. Dadkan 40 nin ayaana markaa dagaalka lagu qabtay iyagoo aan markaasi wax dhaawac ah iyo weliba sidoo kale midna toona la gaarsiinin, iyagoo markaa baxsad ah ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha ee madaniga ah ee beesha Ciise. Sidoo kale qodobada kale haddii aan fiiriyo ama qodobkeena ugu dambeeya haddii aan fiirina, dagaal waa markaasi dagaal culus oo caawa laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaanka Heemaal iyo weliba sidoo kale Shedeer. Dadka deegaanka ayaana cabsi muujinayaan sida ay wararka hordhaca aynu helayno. Dadka deegaanka ayaa aada markaasi ugu walaacsan suurtagalnimada ah in dagaal culus oo caawa uu ka dhaco deegaanka Heemaal ilaa iyo Shedeer. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba sidoo kale hub aruursiga ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka soconaya. Dadka deegaanku waxa ay markaasi tilmaamayaan inay arkayaan ciidamo tiro badan oo dhinacyada kala duwan iska kala gooshaya, kuwaasoo hubka kala duwan, kuwa nooca darandooriga u dhaco iyo weliba sidoo kale hubka waaweyn laisku adeegsado ay markaasi ay xiran yihiin.
Balse xaaladda ayaan la ogeen halka sida rasmiga ee ugu dambeyn doonto, balse laakiin saansaan dagaaleed ama mid colaadeed ayaaba muuqato in caawa ay dhici karto, waana ay foolanaysaa Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheedheer in mar kale halkaasi laisku farsaaro. Beesha Samaroon iyo Gadabuursi waxa ay doonayaan intii beesha Ciise ay ku mashquulsan tahay nabadeyntan maamulka Somaliland ay wadaan inay kaga faa'iidaystaan, balse horey ayaana ay uga baaraandegeen oo odayaasha keliya ayaa halkaasi ka hadlaya, ciidamadana sidooda ay furimaha hore dagaalka ay u joogaan si ay isaga dhicin lahaayeen maleeshiyaad kasta oo isku daya in uu soo weeraro gudaha Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheedheer. Daawadayaal, qodobadaas ayay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee maantaan halkan idinkula wadaagaynay. Halkaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina casli kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.